Baarlamaanka ana musharaxa xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharax ku-xigeenka madaxweynaha xusbiga Brofesor Maxamed Cali, Marwe Faatma Siciid oo ah la taliyaha xusbiga, Cabdi Haybe Aadan Dhoola Yare iyo Suldaan Cabdiraxmaan, dhammaan xubnaha kale oonaan halkan lagu soo koobi karin maadaama hadalka la soo gaabinayo, wakhtiga lagu yaryahay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaana leeyahay ku soo dhowaada Germany, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Dadkiinni baa u timaadeen, taageerayaashiinni baa u timaadeen. Inaan hadal badan idhaahay isumaan soo taagin caawa, inaan siyaasad ka hadlay isumaan soo taagin, maadaama wakhtiga haysanaa inagu yaryahay oo wakhtiga xafladda aynu qabannay uu yahay maalintuu wafdigu soo degay, maadaama uu kulamo muhiima lahaa oonu jaaniska lahayn iyo ballamo kaloo muhiima uu dalalka Yurub oo dhan ku mari doono. Markaa Jarmal baan idinku soo dhowaynayaa insha Allah. Si gaarana waynu isu waraysan doonaa, waanaynu is arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Waan ka bixi doonaa waddanka Germany, waxaan u gudbi doonaa wafdiga, laakiin 2 minit baan siinayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada, Axmed Cali Hayste. Falyatafadal mashkuuran. Soo gaabinaya, adigoo soo gaabinaya, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Mahadoo dhan Allah ayaa leh, nabad iyo naxariista nabigeena calayhi salaatu wasalaam korkiisa ahaato. Waxaan soo dhoweynayaa siyaasiyiinta, xildhibaanada uu hogaaminaya madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka ka soo qayb gashay soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, haddaan kaaga xog bixiyo waddanka Jarmalku waa waddan aad u weyn. Soomaalida ku nool 70% waa Somaliland. Xisbiga Waddani laantiisa Jarmalku waxay ka shaqaysaa oo ay ka howlgashaa bari ilaa galbeed. Xisbiga Waddani waa xisbiga keliya ee saddexda xisbi qaran ka shaqeeya waddanka Jarmali. Mudane madaxweyne, waxaa noo qorshaysan muraaqibiintii ka soo qaybgal lahayd doorashada soo socota siday u gutaan waajibaadka xileeda saaran. Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa, waxaan fariin u dirayaa dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanka Somaliland. Waxaan leeyahay, war shantii sanno, toddobadii sanno iyo 10kii sannaba hal mar ayaad fartiinna ku ciilbaxdaan. Ha dooranina midaad hadhow ka shallaysaan, ha dooranina midaad hadhow toole farta dhexda qaniintaan. Ha ka dhiganina madaxweyne mid kala quba Somaliland oo qabyaalad iyo qurun kala saara. Haan iska dayno nin jeclaysiga, oday jeclaysiga, reer jeclaysiga iyo islaan jeclaysiga. Waxaad doonataa mid dadka guud ka shaqeeya, qabyaaladda, eexda, qaraabakiilka, shaqa la'aanta waddankeenna fadhiidka ka dhigtay, sida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaad ogtihiin Somaliland maanta gurmad bay u baahan tahay. Waxaa dalkii haysta shufto aan u naxayn dalka dadkay abaartu saameeyeen iyo khaayimiin dalka ku haya boob iyo dhac. Maanta waad ooyeysaa, carruurteenni iyo caarkeenniba badda isku tuuraya. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye aamina oo hantida ummadda aan xaraashin. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye cadaalada. Ilaahay sheega cadaaladda la yidhaahdo aad buu Qur-aankiisa ugu hadlay. Ummad hadday cadaalad weydo ma sii waarto, dal hadduu cadaalad waayona waa burburaa. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye karti leh. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye dulqaad leh. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye naxariis leh. Waxaan ku soo gunaanadayaa, dadkan waxaa dhammaantood, mudane madaxweyne, halkan keenay siyaasad xumo, maamul xumo, cadaalad darro iyo wixii la mid ah. Waxay ka soo barakaceen dowladdii Siyaad Barre, tii Udub iyo tii Kulmiye. Mudane madaxweyne, ummadda Somaliland waxay baahi u qabtaa hogaamiye Ilaahay ka baqaa, iimaan qaba, oon adduun doon ahayn laakiin taariikh doon ah sidaadoo kale. Waxaad haystaa waddadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee. Ilaahay ayaa kugu dhaarshay, mudane madaxweyne, oo Ilaahay baa kugu dhaarshay, oo Ilaahay baa kugu dhaarshay. Barnaamijka xisbiga iyo ballanqaadka xisbiga aad samaysay noo fuli insha Allah biidnillaahi kariim. Qolo qolo nin nacab oo ku qancaynin baan ahay, ruux qabyaaladda diido qaran doonayana insha Allah biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenku. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Germany oo hal kelmad ilaabay. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iga raalli ahaada, kumaan jeclay inaan kusoo noqdo.
Waxaa jiray arrin programka noogu jiray oo aan ka tegey. Kolley waftiga way koobnaan doonaan, baqahan ka qabnay maaha. Waxaase idinku bishaareynaya halka waxaa nala jooga mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadan, xisbiga Kulmiye oo Germany, mas-uuliyiin oo caawa xafladan kusoo biiris iyo iska casilaadba kaga dhawaaqi doona. Hadal kelmadooda hadalkana sii doona.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha qaaradda Yurub oo isla aan laba kelmadood siin doono 3 minit, Axmed Cali Naahi. Falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaantiin waan salaamaya, salaanta islaamkana ku salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin safarka dheer aad ka soo gashay xafladdan caawa. Anagoo ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka insha Allah, gudoomiye Ciro iyo dhammaan wafdiga maanta caawa nala jooga. Waanaad ku mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, guddoomiye iyo wafdiga. Hadda laantan ka sheegtay laantan Germany kulli waa Berlin, waa ka fog tahay magaalooyinka ay xisbigu taageerada badan ku leeyahay. Hadday München noqoto iyo hadday Frankfurt noqoto waa loo badnaa, laakiin maalin shaqa ay noqotay barnaamijkiisu inuu jiro waan iska ognahay. Kolley lix laamood baa lagu leeyahay haddaanay toddoba ahayn Germany. Insha Allahu tacaala kolley haddii waqti noo saamaxano haddaan Frankfurt waa tegi doonaa. Safarka un baa nagu xukumay inay Berlin noqoto. Waana kusoo dhaweynaynaa dhammaan intii noogu timi caawa xafladdan. Waad ku mahadsantihiin, wafdigana waa ku mahadsan yihiin. Barnaamijka loo socdaa maanta waxa weeyaan barnaamij loo berito shirar la leeyahay Germany kolley qaybo ka mid ah wasaarooyinka iyo baarlamaanka. Ilaahay khayr insha Allah, isbeddel khayr qaban wadnaa Ilaahay naga aqbalo. Abaarihina waad ogtihiin, ducadiina ilaawina. Ilaahay raxmadiisa u shubo insha Allahu tacaala. Kolley booyadan gaarsiino waxba gaarsiin karmayna, laakiin gacanta Ilaahay ka doonayna insha Allahu tacaala inuu gacantiisa raxmadiisa dadka u shubo. Hadal badin maayo, waqti waa badan yihiin, waqti dambena weeyaan, safarna waad ka timaadeen, kulleyba waad noqonaysaan. Niman baa dhalinyaradii maanta la joogi lahaa 8 saacadood baa soo socday, kolley 8 saacadoodna dubaad u noqonaysaa, berritana waa shaqo. Waana ku mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, waad mahadsantihiin.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha qaaradda Yurub Axmed Cali Naahi. Kolley waktigoo kooban, wafdigoo soo degay galabta mar dhowey 6dii iyo duruufo ku xeeran maanta oo ah maalin shaqa ah waddanka Germany oo ah waddan aada u ballaadhan. Waxaan ku xigsiinayaa oo aan isna laba kelmadood siinayaa si uu uga warbixiyo howlaha wafdiga iyo ujeedooyinka oo hordhaca, Ambasador Dinaari oo isna wafdiga ka mid ahaa. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baa u mahadsantihiin reer Germany sidaad waqtiga ballaaran ee qiimaha badan usoo dhaweysay. Run ahaantii waktigoo inugu yar, waxaan jeclahay inaan xoogay brief gareeyo. Safarkani waa sababada six. Wafdigu socdaalka ugu horreeyay waxay ku bilaabeen Nairobi markii waddankeena abaartu ka dhacday, taasoo taabatay dadkeenii miyiga oo dhaqaalihiina lagu tiirsan yahay. Waxaynu dowladda kaga duwan oo hogaaminaynaa gurmadka abaaraha iyo xidhiirka caalamiga ah. Wafdigu wuxuu soo maray oo mari doonaa Belgium, UK, Germany beritoole ilaa saa dambe dowladdaanu arki doonaa. Saa dambe haddii ilaa yidhahdo waxaan u bixi doonaa Vienna. Wafdigu wuu wareegi doonaa. Socdaalku u socdaa maaha dalxiis, waa samata bixintii Somaliland dadkeeda. Saddex waxba isku lamaan: sidii caalamka looga dhaadhicin lahaa doorashada inay dhacayso, lacagtii laga siini jiray oo ay yara saluugsan yihiin laga dhaadhiciyo, lacagtii abaaraha lagu ballan qaaday in dadkii deg deg loola gaadho. Waxyaabaha ka mid ah aanu Belgium kala hadlay waxaa ka mid ah 8 milyan oo EU bixinaysay oo gobollada bariga la hoosgeeyey Puntland, taasoo waajib ahaa inay xukuumadda gudato. Waxaa intaa gebageba ah in xisbigu wado campaign-kii ama wacyigelintii dadka xisbiga iyo jaaliyadihii. Run ahaantii waan idinka maqan maqlayaa reer Germany, waa dhallinyaradii baa caawa halka iga muuqata. Waxaan filayaa qof intiina badani 2010kii Jarmalka maydin joogo. Waxaa waddankan iga wada keenay ee idin soo barakiciyey waa rajaxumo.
Caawa waxaan leeyahay niyaddii iyo nayaayuradii iyo rajadii Somaliland waa idin hor fadhidaa. Waxa caawa isdhinac fadhiisiiyey Xirsi Xaaji Cali Xasan oo shalay ahaa xubintii ugu qaalisanayd xukuumadda Kulmiye, iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed iyo Cabdi Abiy ina Dhoola Yare oo ahaa wasiiradii udub. Waxay tilmaamaysaa inay Somaliland tahay qaran aanay qabiil ahayn. Xisbiga Wadani taasuu ka duulayaa. Waxaynu rajaynayaa guul. Hadalka kuma dheeraanayo. Caawa waxa maraya madaxdii iyo hoggaankii. Waan ku faraxsanay inaan idinkala soo qayb galnay. Guul iyo gobonnimo idiin rajaynayaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay waddankanaad joogtaan wax ka barta. Intaasaan idinkula dardaarmaya.
Aad buu mahadsan yahay Ambassador Diinaari. Guud ahaan xisbiga Wadani waa xisbigii ugu horeeyey ee laga furo waddanka Germany axsaabta siyaasadda. Muddo ku dhow intii xisbigu uu jirayba waxaa si factioniya u shaqeeya shan laamood oo xisbigu ku leeyahay 19-ka gobol ee waddanka Germany. Kama wada gaarsiin karno guddoomiyaashooda halkan ay joogaan caawa, laakiin waqti badan uma hayno inay ka hadlaan. Waxaa iyaguna munaasabaddan caawa nagala soo qayb galay xubno xisbiga Kulmiye ka mid ahaa oo ah xubnaha guddida fulinta ee waddanka Germany oo halkan jooga. Waa saddex xubnood. Guddoomiyaha xiriirka siyaasadda ee waddanka Germany ee xisbiga Kulmiye oo iyagu caawa xiriirkii ay hayeen halkan iskaga casili doona kuna biiri doona xisbiga Wadani ee isbedel doonka Somaliland. Saddexdaa xubnood waa Salaan Sheekh Maxamuud, Axmed Xuseen Aadan, guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye sooray, Maxamed Yaasiin oo ilkaasi ku magac dheer, guddoomiyaha dhalinyarada ee waddanka Germany ee xisbiga Kulmiye. Waxa aan ku soo dhaweynayaa Cabdisalaan Sheekh Maxamuud, falyatafadal mashkuuran, ku soo dhawow, iyagaa inooga warbixin doona barnaamijkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland goobta isugu timid. Salaan kadib waxaan salaamayaa wafdiga qaaliga ah ee madaxdii qaranka xisbiga Wadani, anigoo kala qaadaynin mudan iyo marwaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, xisbiga Wadani waxaan aragnay inuu yahay xisbiga keliya ee shacabkii reer Somaliland wixii ay u egmadeen ee ahayd inay xil u qaadaan ummadda keliya ka soo bixi karaan. Marka maadaama aan arrinta aragnay, waxaan go'aan ku qaadanay annaga oo odahayaga wadana oo kala dambayna oo kala horeyna oo madaxdaydu dambayso oo gobol wal iyo waddan walba Germanyba ka soconnaa iyo waddan kasta oo Yurubba ka soconnaa inaan xisbiga gacmo furan kusoo galo. Waxaan sugaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku xijinayaa guddoomiyaha abaabulka iyo kambeynka dalka Germany, Mr. Axmed Mado. Assalaamu calaykum, Mr. Axmed, kusoo dhawow.
Bismillaah, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta qaaliga ee kasoo qayb gashay xafladan, ugu horeeyo wafdidan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga uu hogaaminayo. Dhammaan waan salaamayaa wafdida ballaaran. Waxaan halkan, sida uu sheegay guddoomiyuhu, aan ku casinaynaa xilkii aan u haynay xisbiga Kulmiye, maadaama aan u aragnay in danaha dalka iyo dadka ay ku jirto xisbiga Waddani, maadaama aanu aragnay aragtiyo iyo fakar dheeraadaba inuu xisbigan uu leeyahay. Sababaha awgeed ayaanu xisbigan ugu soo biirnay. Waanu ku faraxsannahay inaan xisbigan ka mid ahaano. Waxaan halkan ka odhan lahaa waxaa weeye, Jamaal Cali Xuseen baa waxaa laga hayaa, waxaa geelu isugu kaaya jira Muuse Biixi. Marka anna waxaan leenahay, haddii adiga Muuse Biixi geelu isugu kii jiro, annagana wuxuu isugu kaaya jira Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin.
Waxa aan kelmad isna hal daqiiqa siin doonaa gudoomiyaha dhalinyarada Maxamed Yaasiin. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan sidoo kale halkan uga ka salaamaya waftiga qaaliga ah ee nooga soo barkacay wadankii. Waxaan sidoo kale salaamayaa bahda warbaahinta iyo dhammaan maaragtay martishafta munaasabadan kasoo qayb gashay. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Yaasiin Ilkaase, ahna guddoomiyihii dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye labadii sano u dambeysay. Waxaan munaasabadan maanta ka sheegayaa inaan xilkaas halkaas saaray oo aan ku wareejiyey xisbiga Wadani. Sidoo kale guddoomiyahaygu wuxuu ka dhawaajiyey geel isugu jiraan xisbiga. Taasi waa xaqiiqa. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Burco, gaar ahaan bariga Burco. Waxaan isku meel ka soo jeednaaye niman badan oo maanta halkan jooga. Taasaana xaqiiqa ah inayna caddaynaysa. Siyaasaddu sideeda way wejiye badan tahay. Anigu in badan maaragtay kuma soo dhex jirin erfaarun waxa la yidhahdaa afjarma loo mali, laakiinse waxaan leeyahay waxbaa iga bilaabay. Waxaan leeyahay aniga wax tusaale ah, tusaale ahaan Xirsi oo kale ah oo ah wasiir in badan maaragtay dowladdii Somaliland ee waaga sharafta ahayd wax fiican ka soo qabtay, laakiinse maanta way ku fashilantay. Maadaama ay ku fashilantayna, shacabka yaan been loo sheegin baan nidhi, waan isxilqaanay. Saa darteed baan xisbiga Wadani ugu soo biiray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed. Waanu soo dhaweynaynaa annagoo ku hadlayna afka guddoomiyaasha gobollada, ahna guddoomiyaha gobolka Baayar. Waan kugu soo dhaweynaa xisbiga Wadani. Munaasabaddu si rasmi ay noogu bilaabmaysaa. Intaas waa soo dhaweyntii iyo mahadnaqii. Waxaan ku soo dhaweynayaa si sharaf iyo xushmad ay ku jirto hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo waxaan leeyahay falyatafadal, ku soo dhawow Germany. Hogaamiye, waan ku soo dhaweynaynaa, waan lagu sugayey, waan kugu soo dhaweynaynaa Germany markii ugu horreysay adigoo ka mid ah xisbiga Wadani. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan inta halkan isugu timi ee reer Germany, wafdigaan wada soconay, xubnaha kala duwan ee runtii qaaliga ah, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baa u mahadsantihiin sidii aad noo soo dhaweyseen qiimaha badnayd, sida halka u soo camirteen, waxa weeye jaaliyadii isu soo abaabusheen. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa ciidamada dhallinyarada ah ee xisbiga Kulmiye ahaa ee iska casilay ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Soo dhowaada, waa ku mahadsantihiin inaa xal u aragtaan qarankeenii inuu ku badbaadayo. Waataan mana hore u aragnay, insha Allahu tacaala. Geeluna reer reer sugma keen jiro oo waa xisbiga Kulmiyaa lagu yaqaanaa qabyaaladee. Innagu qarankaa geel isugu keen jira. Innaga calaamadeenu waa qaranka, qarankoo wax isku darsada, qarankoo wax wada leh, qarankoo dan isku dana, kaasaynu doonayna. Dooni mayno inaynu laba laba geela isugu darsanno, leanna qaran kuma unkamo oo kuma dhismo oo kuma wax weeye dhaqaaqo, kuma dhaqaaloobo haddii laba laba wax la isugu darsado. Waxaanu leenahay aynu qarankoo dhan wax isugu darro, isku dan ka dhigno, isku duubno, midnimadooda ka shaqayno, meel lagu soo wada jeedno. Dhalinyaro ahaana dhammaan intiina halkan timi ee tacabka dheer soo gashay, waxaan leenahay halkan maanta aad joogtaan oo tacabka dheer u soo gasheen, inta badan soo socoteen, dadaala, ka faa'iidaysta, ha ilaawina dariiqii dheeraa iyo jidkii aad soo marteen. Dalkiin iyo dadkiin waxaa kula noqon lahaydeen iyo waxaa u qaban lahaydeen ku dadaala haddii Alla ka dhigo. Runtii dadkaa badan, marka waxaan jecelahay inaanan ku dheeraan. Markii horena runtii waxaan islahaa dadka kale jaanis iyo yacni dadka kale ha hadlo. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Saaxiibadeeda kalean jaaniska siinayaa. Keliya kelmadda ah, maadaama ay soo qaadeen nimadu Kulmiyana ka soo galeen, yidhahdeen Xirsi baanu soo eeganay, soo dhawaada. Aad baa umahadsan tihiin.
Aad buu mahadsan yahay hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Falyan waa kugu soo dhaweynaynaa waddanka Germany. Waxaan ku xigsiinayaa kolley Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Falyatafadal mashkuuran.
Suldaan Aadan Suuri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta wixii suldaanada anu baa Somaliland ku joogaan maanaya. Marka waxa wixii wax dalqameed wax maaha, waa caadi. Waxaan ku acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Magacayga waxaa la dhahaa Aadan Sultaan Cabdiraxmaan Sultaan Diiriye. Barasho wanaagsan. Waddani baan ku cusubahay aniga quleyso inamaasoo kale oo waxa weeyaan de Waddani haddaan ku cusubahay oo naaqlabeyntii cudla soo guuray, barasho dambe ayaynu isu yeelan doonaa haddii la yidhaahdo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaa la yidhi baarnihi adoo tegin ama boon ka sheekayn, barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo beriyo laysku hubaa. Burco, Berbera, Ceerigaabo, Lascaanood, beerihii Wajaaliyo, beledkii Hargeysiyo Boorame maaragta. Horta waxa weeyaan waddankeenna waa barwaaqo, laakiin waxay naga soo saaray dhibaato. Waxaan Ilaahay ka baryayaa roobkii uu daay inuu inoogu sii wado oo abaaraha soo socdana aynu ka helno qorshe aynu boholihii iyo ku ridano haluulka oo aynu beeranno. Waktigoo celiya dartii wax badan sii odhan maayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, laakiin dadkiin iyo dalkiina hayloobin oo maxaa halkan lagu lahaa lacagta aad qaadataan, lacagtaasaa la qori iirohaasi. Hal iiro haddaa bixisaan, hal iiro haddaa maalintii jeeb ka bixisaan, waxbay idin taraysaa. Waanu idinka sii qaadi karaa, waanu idinsi u geyn karaa dadkiinnii, idinkuna u dira reerihiinni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay Suldaan Aadan. Waxaan ku soo dhaweynayaa isna kelmadiisa Professor Maxamed Cali, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan wafdiga iyo marti sharafta iyo dhalinyarada iyo haweenka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqanaa sida wacan ee qadarinta leh ee tan iyo markaan nimidnay Berlin maanta aad noogu hawleydeen soo dhaweynteeda. Aad baad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa nimanka dhalinyarada ahaa ee xisbiga Kulmiye ka tirsanaa ee ku soo biiray caawa Berlin annagoo joogna xisbiga Waddani. Dadka Waddani oo dhan dantaa iskugu jirta, siduu hogaamiyuhu sheegay, innaga wax kale iskuma ariya geel iskuma keen jiraane, danta dalka iskugu keen jirta. Taas ayaa tahay inaan ka wada shaqeyno. Waxaan aad ugu faraxsanahay marti sharafta ka soo qayb gashay dhammaanteed. Horta inteeda badan 90% waa dhalinyaro. Habeenkii dhaweyd London markaan joognay, dadkii sharafta lahaa ee ka soo qayb galay xafladdaas 90% waxay ahayn dad waaweyn, laakiin caawa 90% in ka badan waa dhalinyaro. Hal baan idin leeyahay waanaa. Waxaa laga yaabaa xogaa in badan oo 30 sano in ka dhow baa joogaan oo Yurub. Waanadaan idin siinaya waxa weeye, Yurub marka la imanayo inta badan dhalinyaraa lagu yimaadaa, way imaatin fiican tahay. Marka laga tegayana ama lagu weynaadana way gabow foolxun tahay, ma qurux badna marka lagu gaboobo meesha. Nin siimaanadii ahaabaa maalin wuxuu arkay niman dhalinyaro oo dhowr iyo siddeetankii meel xeebaha ee Holland yimiday isagoo nin weyna. Markaa dee gabadh ajnabigana uu ku guursado, way ka tagtay markii dambe oo sheekadiisii markii aan raadinay. Nimankii dhalinyarada u yeedho wuxuu yidhi: "Waad faraxsantihiin maante, waxaan idinka digayaa idinkoo murugaysan inaan dadka ka tegin." Waa maxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Horta marka horeysa gabdhaha ajnabiga iska ilaaliya," buu yidhi. Marka waxaan idin leeyahay horta dhaqankiinnii iyo diintiinna iyo dadnimadiinna ilaashada. Mar labaad waxaan ku waaninayaa, marka la da'yaryadsiinaasoo kale tihiin lama dareemo wakhtiga. Dalkii baa idin sugaya, dadkiinni baa idin sugaya, naftiinnaana idin sugaysa. Ka faa'iidaysta, waxbaa laga bartaa.
Laakiin lacag badan lagalama taga Yurube. Ka faa'iidaysta, wax ka barta, dalkii wax kula noqda, waxna ku celiya. Waxaan ku waaninayaa inaad dhaqankiinna iyo diintiinna, mar labaad waxaan ku waaninayaa midnimadiinna inaad ilaashataan oo aad isku duubnaataan, oo inta aad u yeedhi karaysaanba dadka iyo dhallinyarada aad ku waanisaan inaad isku duubnaataan. Somaliland ha guulaysato, waddankeenna Ilaahay dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo dowladnimada ha ka saaro. Xil baa idinka saaran, doorashadiina way dhowdahay. Waxaan idinka codsanaynaa intiina tegi karta iyo awoodi kartaa inaad ka soo qayb gashaan doorashada oo aad ka mid noqotaan muraaqibiinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkeena inoo hagaajiyo, innagana inagu anfaco. Idinkana intaad meesha joogtaan, waddankana joogtaan, ka faa'iidaysta oo yaanu idinla tegin. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Maxamed Cali. Waxaa kulley aan ku soo dhaweynayaa la taliyaha guddoomiyaha Cabdiraxmaan Faadime Siciid, oo ah la taliyaha arrimaha dibadda oo guddoomiyaha
Waan gaabanahayo.
Inaga dhinaca baandhe baasho.
Ma iska dahay, gambar baan soo qaadanaya maalinta dambe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan idinla joogno dhallinyaradii Somaliland. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta waddankii xaaladad kaga timaadeen waad ogtihiin, waanad ogtihiinoo waddankanaad maanta joogtaanna muwaadiniintiisii baa dhistay oo halkaa keenay. After the Second World War, wada maxaa ahayd historyga waad ku aragteen, the Germany, France waxay ahaayeen meelaha lagu dagaalamay, si xun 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 loogu dagaalamay. Haddana dadkeedii, muwaadiniinteedii baa dub u dhisay oo heerka ay maanta taagan tahay een inaku marti ku noqonay gaadhsiiyey. Idinka waxaa idin sugaya waddankii aad ka soo tacabirteen. Ma odhanayo waad ka soo tahriibteen, waad ka soo tacabirteen. Dhalinyaradii aad ka timaadeen, asxaabtiinii aad meel wada fadhiisan jirteen, aad jaamacad ka wada baxdeen, aad iskuulkii kubaddaba aad maxaa ahayd wada joogteen, way idin sugayaano, way idin hanqal taagayaano. Waxay leeyihiin, talow raggii naga tegee naga dhoofay iyakoo maxay bay soo noqon doonaan? Waanu soo socdaa hablaha. Waxa aan anigu idinkula talinaya waxa weeyaan, ha soo noqonina idinka oo aanan wax soo baran. Weliba waxbarashadu waa maxay? Dhallinyaradeenna inta badan waxay ku waasheen 24, every child ama youth aan la hadlay ku dhaha maxaad baranaysa, wuxuu ku oranayaa IT. I think IT because wuxuu noqday maxaa ahayd waa ka ugu sahlan. Maanta IT laydinkama baahna. IT ba kuwa Somaliland jooga ha barta, laakiin not you. Fursad cajiibaad haysataa, fursad dahaba baad haysataa. Weliba Germany waa meelaha tacliinta ugu wanaagsan aad ka helaysaan ee aanad Yurubta kale laga helin. Waxaa waddankiinu u baahan yahay agronomist in agriculture inaad barataan. Waxaa loo baahan yahay inaad barataan sida aynu irrigationka aynu ugu samayn karayno, biyaha yar ee aynu helno aynu ku gaadhsiin karayno beerooyinka beerteenna. Beerahu waxa weeyaan waxaan haysanaa vast land, land fara badan baynu haysanaa, laakiin biyo ku filan ma haysano. Therefore, sida imanka maxaa ahayd, haddaad aragtid Carabta, haddaad aragtid waddanka Yuhuudda, waxa weeye waxay leeyihiin waa desert, waa arid desert weeyaan. Haddana waxay ka soo janno because waxay barteen drip irrigation, kan yara lagu drip gareeyo, so many other ways of watering the plants.
Idinka baahannahay waxa weeyaan inaad soo barataan sida aanu beeraheeni uga shaqayn karayno. Etoobiya wax uga soo qaadan lahay, inaynu khudradda ka soo iibsan lahay, inaynu waddankeena gudihiisa aynu ka samaysan karnayno oo aynu dadkeenu ay shaqo ay ku heli lahaayeen baynu ka baahannahay. Waxaan idinka baahannahay inaad soo barataan watershed management, biyahan wada durduraaya ee badda gelaya sidii aynu u qaban lahayn, aynu u harness garayn lahayn, and dams and reservoirs and watershed sidii aynu u samayn lahayn. We need you to learn that. Inaad maxaa ahayd soo baratid. Waxay u baahannahay inaad soo barataan macdinta sida loo soo saaro. Waddankeennu waxa weeye waddan qani ku ah macdin. Waxaynu haysanaa rubies, sapphires, emeralds, opals, amethyst, crystal, intaba waanu haysanaa, laakiin cid soo saartaanaynu haysan, laakiin cid soo saarta ma hayno. Raggeeni waxay ku dhinteen intay buuraha galaan bay dabeetana waxa yaryar ee meelaha ka soo daadaatay soo urursadaan, markaasay yidhahaan hala naga iibsada. Maxaa laga iibsadaa? Waxa weeye qashinkii buurta. War buurta inaynu galno, aynu falano, aynu la soo baxno macdinta baynu u baahan nahay. Inoo soo barta sidii aan macdintaa waddankeenu u soo saari lahay. Soo barta sidaynu saliidda aynu uga soo saari lahay. Of course, saliid buu waddankeenu leeyahay. We need inaynu saliiddana soo saarno, in crude oil ka dhigno, maxay ahayd naafta, waxaasoo dhan baynu u baahannahay. Gaas baa ku jirta, gaaska waxaa jirta dhuxul dhagaxi sidaynu u soo saaran lahayn, aynu u manaafacsan lahayn. These are the skills aan u baahannahay inaad noo soo barataan oo dabeetna waddankiini ku soo noqotaan idinkoo muwaadiniina, aad dabeetna shaqada ugu fiican iyo shirkadaha ugu fiican aad idinku u qabsataan intuu qof kale qabsan lahaa. Ii soo barta international development, ii soo barta law, ii soo barta maxaa ahayd nutrition, nutritionists, waa hablaha nutritionist, doctors, nurses. These are the kinds of things aan u baahannahay. Cusbitaalada noo qabsada. Maxuuga nin yaroo gaala ama ina yaroo maxaa ahayd UN-ta ka shaqayso maxaa ahayd noogu imanaysaa oo intaasoo ku nagu qaadata? Idinku la wareega cusbitaaladiina oo maxaa ahayd ka shaqeeya. International development hay-adaha idinkaa qabsan doona. Waayo nin cad uu madax u noqonaya, idinkuba madax u noqda. How? If soo qaata the qualifications it needs inaad u noqotid the UN heads of office, inaad UNDP aad u noqotaan madax, UNICEF u noqotid madax, UNHCR aad noqotid madax. Qualificationskii ku gaadhsiin lahaa baa la idinka baahan yahay. Ha isku ilaabina halkan. Waa sidaa uu Maxamed Cali sheegay. Haddii kale waxaad ka tegi doonta intoo labadaa rugna ay idin finish noqdeen oo tukuba haysataan ood leedihiin talow Somaliland dhinaceebay naga xigtaa, sida ragga qaarkood iyagoo macaan iyo dhiikar iyo cholesterol iyo waxaanan garanay kasoo deetana yidhaha caano geel baan doonanayna. Waa caano geel intaad doonan lahaydeen, idinka oo fit ah noo kaalaya. Markaasaan dabeetna aan ka waddankaagu ka faa'iidaysan karaya xooggiinnii iyo maskaxdiinnii. He said, wuxuu yidhi Maxamed Cali, ha ku guursanina xaggan. Maya, maya, guursada oo hablaha quruxda badan baa jooga, guursada oo. So sorry, so sorry, so sorry. Taa ma ku sheegaysa? Sorry, sorry, khaaliqo. War hablahaasoo dhan baad haysataan oo wax guursada oo noo badiya reeraha bad, laakiin dalkiina ha ilaabina. Maxaad laakiin maanta aad noo qaban karaysaa? Because waddankii maanta wuu u baahan yahay hoggaan cusub, hoggaan nadiifa, hoggaan daacad ah, hoggaan doonaya inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu masiirkoodii u soo celiyo. Waxaan u baahannahay hoggaan halkii aynu u baahnayn aynu doonayno ina gaadhsiiyo waddankeena gaadhsiiyo aqoonsi dhabana inoo helo.
Anigu waxaan rumaysanahay, haddaanan rumaysnayn halkaa maan joogin, laakiin anigu waxaan rumaysanahay inuu guddoomiye Cabdiraxmaan uu yahay madaxweynaha iyaga mustaqbalka ina gaarsiinaya halka aynu doonayno. Laakiin maxaa idinka laydinka baahan yahay? Xoog cusub baad haysaa, maskax cusub baad haysaa. Lacag oo keliya maaha waxa loo baahan yahay. Ideas, innovative ideas baa laydinka baahan yahay. Sida aan u fundraise garayn lahayn, aynu lacag aynu u samayn lahayn, haddaanad idinku samayn karayn, ba maskaxda tuujiyo, idinku annaka noo sheega, waxaad tiraa sidaasaynu lacag ku samayn lahayn, sidaasaad fundraisingka lagu samayn lahaa, bal taa samee oo taa samee oo taa samee. Don't worry, ha odhan kolle waxaad isleedihin oo dahay ideas waanu haynaa, laakiin dhinacee baan marinaa? War anaa idin siinaya emailkayga ee igu soo waala. Waxaana ballan qaadayaa xabad xabad baan idigu soo jawaabaya. Haddaan wax kale odhan waayo, waxaan odhanaya mahadsanid, waan helay. Laakiin we need your eye. Haddaanu lacag un doonno, that's nothing, waxba ma tarayso. Laakiin fikirkiina xitaa loo baahan yahay, ideaskiinaynu u baahan nahay, sida aanu annaku wax u qaban lahayn oonu fundraise garayn lahayn baan idinka baahan nahay. Buugga aanu soo saarnay ee manhajka aanu doonayna inaanu maxaahayd waddanku ku dhaqno, eega, akhrista, noo sheega hadduu wax maxaa ka maqan yahay, noo sheega haddaanu wax u baahannahay inaanu ku darno. We need maskaxdiinan freshka ah inaad maxay aad idinku na hogaamisaan, because waxa weyn haddaan annaku ogolaan weyno inaad idinkuna hogaamisaan, annakuna hogaamiye fiican ma noqon karayno. Ma doonayno inaan idinka idin dictate garayno. Waxaanu rabnaa inaanu baahidiina, inaan annagu aanu noqono dadkii fulin lahaa, laakiin baahidiina waa inaan marka hore aanu dhegaysano, idinla fadhiisano, aad waxaad noo soo qortaan iyo waxaad noo sheegtaan iyo waxaad nagu tidhaahaanba aanu dhegaysano. Markaasaan dabeetana aan turjumi karaynaayo, dabeetana aan ficil aynu ka dhigi karaynaa baahiyaashiina. Waxaan anigu jecelahay oo guddoomiyuhu jecel yahay oo xisbigu jecel yahay inaanu waddankeenna aynu ka dhigno waddan aanay dhallinyaro dambe aanay ka soo tahriibin oo aanay ka soo bixin, inuu waddankeenu noqdo waddan ay shaqo meel walba ay ka heli karayaan. Waddanka Somaliland Hargeysa oo keliya maaha, intaas oo gobol baynu leenahay, intaas oo degmo baynu leenahay, intuba way baahan tahay, shaqay doonaysaa, dad ka shaqeeyay u baahan tahay, iskuulle inaa laga dhisay u baahan tahay, cusbitaale inaan u samaynay u baahan tahay. Adeegii oo dhan baa ka wada maqan. Inay markaan adeegaa u dhammaystirno, everybody Hargeysa joogo gobollada kale u baxaya oo shaquu doonanaya. And that is what we want to do. Decentralization waxa weeyaan number one kayaga. Waa inaynu dadkii aynu u hagaajino gobolladooda, sidaad idinkuba aad Germany Motion iyo Hamburg iyo Bonn iyo meel walba aad ku kala fadhidaan. Somaliland waa inay noqoto waddan sidaasoo kale ay dowladi meel walba ka jirto, shaqana ay ka jirto, oo dabeetana aynu Burco iyo Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag iyo meel walba iyo Awdal iyo Salal iyo meel walba aynu tegi karayno. Dhallinyaradeennu waa inay Taleex ka shaqayn karayaan, waa inay Taleex ka shaqeeyaan, waa inay Taleex tagaan, waxa weeye inay Salaxley tagaan, waxa weeyaan inay maxaa haydiin Qorujeed tagaan, waa inay Berbera tagaan, waa inay Buraxaar tagaan. Maaha inay meel kaliya isku keenno. Aan waxaan annagu doonayna waxa weeye inaan Somaliland gobol to degmo to reer miyi inaan la helo meel uu qof degi karaayo, carruurtiisa wax ka bari karaayo, baayac mushtarkiisa iyo caafimaadkiisana ka helayo. Laakiin waxaan u baahannahay caawimadiina, waxaan u baahannahay taageeradiina, inaad la hadashaan dadkii aad kaga timaadeen, dhallinyaradii aad kaga timaadeen Somaliland, oo tidhaahaan Waddani baanu raacsannahay, Waddani u footeeye. Intaa ma laydinka helayaa? Ma laydinka helayaa? Fariintaa ma diraysaa? Ma geynaysaa? Ama diyaarad raaciya, ama waraaq u dira, ama telefoon geeya, ama miidiyaha raaciya, Laakiin fariintaas waa fariin laydinka baahan yahay. Haddaad idinku fundraising samayn karaysaana, fundraisingka noo sameeya. Haddii kalena, give us the ideas si aan annagu u samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marwa Faatimo Siciid, aad baan ugu mahad celinaynaa. Faatimo Siciid kolley reer Germany uma cusba, dhowr jeer hore way noogu timi Frankfurt iyo Berlinba. Waxa aan isna kelmad siin doonaa ex wasiirkii hore ee caafimaadka, Cabdi Haybe. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka ugu horeysa waan idin salaamaynaa dhalinyarada iyo haweenka, sida fiican inoo soo dhaweyseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Sidaa la socotaan, in la cayinay waqtigii doorashada ay dhici lahayd waa la socotaan, November laga dhigay. Dhalinyaradiina halkan joogta ee xusbiga taageersan, waxaa loo baahan yahay raggii seejooyinka ka shaqayn lahaa ee qaban lahaa ee ilaalin lahaa doorashooyinka ya inaad sii qoondaysaan oo sii liisgaraysaan, habliyo inamaba ay isdiyaarisaan baa loo baahan yahay. Sidaa la socotaan, waddankii abaar xun baa ka dhacday, geelii mooye xoolihii kaloo dhan way dhammaadeen. Midhmidhka sii harina roobka imika daayaa dilayaba, oo wax soo doogayaa ma jirayo. Dadkii waxay u baahan in dib loo xooleeyo, ari loo iibiyo, loo iibiyo, xitaa dameeri way dhintay saddex kaloo geela dhirta feeranaya mooyaane, wixii kale waxa weeyaan waa ka kacay, waa dhammaad. Waxaa laydinka baahan yahay dadkii aad ka timaadeen, waalidiintii, reerihii, reer miyigii idinkaa usoo tacabiradoo laydin soo eegaya. Waxaa loo baahan yahay kuladii doorasho inay nagu soo dhawaato, ay saa u soo dhowdahay, dadkii ka timaadeen aad la hadashaan oo tirahdaan: "Bal annagu xisbigaasaanu taageersanahay, farta ku hubsada halkaa inaad timaadaan." Intiina ima karaysaan aad timaadaan oo isa soo liisgaraysaan, liiskiinana aad soo gudbisaan si loogu talagalo doorashada. Qof walba halka loo dirayo, halkuu ku hagaagayo, nin walba isagoo xaqajeebkiisiina sita waa inuu yimaadaa oo unu xisbiga wax ka doonaya. Iyo hablow, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Hadalku uu dhameeyey, hadalka ku harin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan Cabdi Haybe. Waxa aan isna kelmad siin doonaa ex wasiirkii hore beeraha dowladdii Udub, Aadan Dhoolayare. Falyatafadal mashkuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa hadal laysidaa ma hadhin. Hadalka nuxurkiisii iyo murtidiisiiba saaxiibadadii iga horreeyey baa yidhi. Inta dhibanna guddoomiyaha odhan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa keliyaan odhanayaa waxa weeyaan, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay dhammaan dhallinyaradiinna iyo dhammaan marwooyin iyo mudanayaalba, intiina badan ee halka fadhidaa, inaad ka timaadeen gobollo fogfog oo u timaadeen soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdigiisa xisbiga Waddani. Aad baa u mahadsantihiin. Annaga lafteedu safar baanu ku nimid, daalkaan idla qaybsanaynaa, waynu wada daalanahay. Sidii horeba loo sheegay, way fiicnaan lahayd meelaha ay jaaliyaduhu ku badan yihiin la tago, laakiin duruufo awgeed ba halkan aynu u nimid. Waxa aynu la soconnaa oo aynu ognahay maanta duruufaha ugu adag ee jira waa abaaraha dalka ka jira. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu naga dulqaado, laakiin waxaa iman doonta maalin, insha Allah, laga qorshaysto oo lagu talagalo in kullay abaaraha iyo duufaanada iyo dabayluhu waa wax Ilaahay keeno, laakiin Ilaahay wuxuu caqliga iyo muruqaba inoo siiyey inaynu ka tabaabulshaysanno in abaaraha
Iman doona kulley qaar kale way iman doonaane, aanay inoogu soo gelin sida xilligan oo kale, innaga oo aan waxba qabsan, oo aan kayd haysan, oo aan caawimo haysan, oo aynu maskaxdeenna iyo muruqeenna isu geyn doono insha Allahu marka ay xukuumadda Waddani timaado biidni Illaah. Waxaan rajaynayaa oo aan filayaa oo inuugu ducaynaynaa halkan caawa inay xafladdan noqon doonto guddoomiye Cabdiraxmaan isagoo guddoomiye xisbiya inay ugu dambayso ee uu iman doono insha Allah isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka dhigaynaa, waxaynu ku wadacaynaa naftiisa, ku wadici mayna iyo nafteennaba, laakiin waxaynu ku wadacaynaa khudbadihii ugu dambeeyey ee ah guddoomiye xisbi Waddani iyo xubno raggan ka mid ah, inteeda ka mid ah oo xubno xisbi mucaarada, annagoo noqon doona insha Allah xisbi muxaafida oo xisbilxaakama, inaynu isu soo noqonno muddo yar dabadeed haddii Ilaahay idhaahdo. Idinkana intii dardaaray laydin yidhi ee ay Iron Lady Miss Faaduma idin tidhi, waxaan filayaa idinku filan, muxuu ahaa, iyo hogaamiyaha xisbiguba iyo odaygaasoo muddo dheer siimaan ahaa oo aan dardaarankii ugu weynaa idin siiyey, Maxamed Cali, aan filayo in idinkuna aad ku talageli doontaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa khudbadda nuxurkeeda iyo murtideedaba guddoomiyaha ina odhan doona. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin soo dhoweyntiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Aadan Doolyare. Kulley markaan waktiga eegay, waktigu waa igu filan yahay. Protocolku markii hore waktiga ayaa nagu celiili lahaa, laakiin kulley iminka saacad in ku dhow waa haysanaa, kuma degdegi mayno. Waxaan isna laba kelmadood siin doonaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ah xubin Cali Mashkuuran xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aniga Germany iguma cusba, muddo badan baan kusoo noqnoqonayay. Markii horena Yurub waxaan leeyahay, Yurub waxaan ka soo galay Germany. Marka xoogaa Deutschkana xoogaa waan ka aqaana, iyana waan biyaha ku cabay. Marka anigu kumaan talagelin inaan hadlo. Muddo 13 sannadooda ayaan anigu ka dagaalamay oo ka hadlayay baarlamaanka. Marka waxaan hadalkaygii waan soo dhammaystay, waxaana ka codsaday markii hore in la soo gaabiyo guddoomiyaha oo afar qof ama saddex qof noo hadasho. Aadan Nool yarna uu soo gebagabeeyo, guddoomiyaha buu ku soo dhaweeyey. Waxaan is haddee guddoomiyuunbaa ayaa ku xigaya. Hase yeeshee mar haddii laisoo kiciyey, kelmad ama laba waxba maaha. Sidaa laidiin sheegay, abaar baahsan ayaa dalkii ku habsatay. Xoolihii reer guuraagu 90% way dhinteen. Dad 50 ka badan baa ku dhintay abaarta. Waa arkaysaan. Marka waxaan idinku boorin lahaa, haddaad Germany tihiin, inaad samaysaan fundraising abaarta oo xataa gaalada wax weydiisataan oo bahalaha yaryar lagu dawarsado, dawarsiga inaad barataan, bahalaha yaryara reer karooska ka soo qaadataan, aad tirahdaan "Beat health." Sababtoo ah iyaguba de waad aragtayo, 100 association bay samaan, bahasha yar baa lagu koraa, marka bahasha yar saa loo raxo. Marka waxa weeyaan idinkuna dhalinyaraaba tiide dee meelaha istaaga oo dadkiina wax u guro. Waan ogahay in intiina badani muddo dambe timaadeen oo Ausweiska haysataan oo weli aydaan gaarin baalka. Marka waan ogaa Jarmalka oo dee region region uma gudbi karin. Imika waaba mahadsantihiin intiina soo timaadeen, malaa waa intiina sharcigaa la siyaar malanaya. Marka waa ku mahadsantihiin dadaalka samayseen, waanu daalanahay. Waxaana filayaa hadalkii dardaaranka ah, khudbatulwadaac ama khudbaddii sagootinta ee ugu dambaysay isagoo guddoomiye xisbi ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, saaxiibkayga dadka badan isku kaaya khaldo, Ee aanu baarlamaanka muddada badan ka soo daalgamaynay ayaan idinku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dhallinyarada dalweynaha Jarmalka, hablo iyo wiilalba, ee munaasabadan qaaliga ah halkan noogu sameeyey, sida weyn inoo soo dhaweeyey maanta, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan soo dhaweynayaa dhalinyaradii halkan caawa kaga soo biiray xisbiga. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad timaadeen xisbi lagu soo kala horreeyey laakiin aan la kala lahayn. Markaa soo dhawaada. Wafdigu ujeedooyinka uu halkan u yimi waxaa ka mid ah, markii hore martiqaada ka helay dalka Ingiriiska, hase yeeshee maadaama aanu Yurub nimin, waxay nala noqotay inaanu qaranka wixii aanu u qaban karno u qabanno, oo ay ugu horreyso inaan la kulanno mas-uuliyiinta iyo dowladaha dalalka aanu ku tala jirro inaanu marro ama soo marrayba, oo aanu kala hadallo ugu horreyn xaaladdii adkayd ee abaarta ama majaacadda ahayd ee Somaliland ku sugnayd, xaaladdaas oo dhibaato badan soo gaadhsiisay shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan xoolo dhaqatada, oo sidii halkan laydinka sheegay xoolihii ka dhammaadeen oo shacbiga intii badnayd ee xoolaha dhaqan jirtay ay caydhoobeen, iyagoo nafta kula cararay meelo kala duwan waddanka gudihiisa dadkii ay wax ku soomayeen. Marka hore gobolka Awdal baa loo badnaa oo lagu qaxay dalka Itoobiya iyo dalal kale aanu jaarka nahay ay ka mid tahay Puntland. Dalalkaasi dalal badan oo ku dhawaaqay inay taageero siinayaan abaarta ka dhacday Geeska Afrika way jiraan, laakiin ku dhawaaqista iyo keenistu inta badan waqti badan baa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa in mucaawinadaas lagu dhawaaqay ay weli soo socoto oo aanayna soo gaadhin. Dalkaa shacbiga ee abaartu dhibaataysay, inkastoo roobkuna hadda meela ka curtay, laakiin wax maalin ku bogsanaya maaha. Waan u mahadnaqaynaa dhammaan qurbajoogga reer Somaliland ee ka qayb qaatay dadka taageeradiisa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa in weli shacbigu u baahan yahay taageeradaas. Marka waxaa ka mid tihiin shacbiga iyo jaaliidaha reer Somaliland, gaar ahaanna taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Waddani, waxaan ugu baaqaynaa inaynu ka qayb qaadanno gurmadka shacbigaas ee abaartu halakeysay. Waxaa kaloo noqosho noogu jiraan la kulanno dowladaha ka suko, jaaliyadaha reer Somaliland iyo madaxda iyo laamaha xisbiga aanu ka qayb qaadanno, gaar ahaan maadaama waqtigii doorashada la cayimay, inaynu is-abaabulno, isguubaabinno, isu xog waranno, arrimaha doorashada iyo dhaqaalaha ka hadalno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka warqabtaan Doorashadii madaxtooyada waa la iclaamiyey. Golaha guurtidu waxay xukuumadda u kordhiyeen waktiga ilaa 13-ka Disembar. Doorashadu sida sharcigu yahay bil ka hor bay dhacaysaa, oo ah 13-ka Nofembar. Waktigaa bishii afraad baynu hadda gelaynaa, oo waktiga ka hadhay waa garanaysaa, waa 6 bilood. 6-daa bilood, sida commissionku hadda sheegay, waxaa la bilaabi doonaa bisha afraad qaybinta kaararka ama kaararka codbixiyayaasha. Waxay qaadanayaa, siday sheegeen, labadii gobolba 21 cisho. Marka waxaa laga yaabaa 2 bilood iyo bar ugu yara inuu qaato qaybinta kaararku. Waxaa ku dhex jira Ramadaan, waxaa ku dhex jira xilligii campaign-ka. Waynu ognahay dhallinyarada halka joogtaa iyo duruufaha ku timaadeen iyo sharciyada haysataan intaba, laakiin waxaan ugu baaqaynaa intiina iman karta ee doorashada nala xoojin karta ee nagala qayb qaadan karta inaad timaadaan, si shacbiga loogu soo celiyo rajo la'aantii aad ka timaadeen oo rajo loogu abuuro. Waxaan is leenahay rajada la'aantaa ka soo cararteen haddaynu isugu tagno, idinkoo waayo araga iyo annagoo xisbigii mucaaridka ahaaya, waynu bedeli karnaa. Waxaanu doonaynaa isbeddelkaa khayrka qaba inaad nagala qayb qaadataan. Waxaan ku baaqayaa uun intii duruuftu u saamaxdaa inaad noo timaadaan xilliga doorashada, haddii Ilaahay ka dhigo. Dalalkaan soo maray waxaa ka mid ah waddanka Ingiriiska iyo Belgium, Jarmalka oonu hadda nimi, oon la kulmi doono dowladda iyo baarlamaankaba. Waxaan kaloo mari doonaa Austria, Sweden iyo Norway iyo Finland. Inta waxaan kala hadli doonaa arrimaha Somaliland ay ugu horeysa abaartu, arrimaha doorashada iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka iyo Somaliland, iyo arrinta shacbiga dhammaan ku weyn ee ah aqoonsiga Somaliland. Xisbiga Waddani, waxaan is leeyahay haddaynu isku dayno inaynu qeexno xisbiga waa kuma. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, waa xisbi mucaarida, waa xisbi himiladiisu tahay inuu shacbiga reer Somaliland mideeyo. Ka Looyacado jooga iyo ka Dhahar jooga inta u dhaxaysa. Waxaan doonaynaa laamaha xisbigu inay midabka Somaliland yeeshaan oo aan reer qura lagu suntin, qofna lagu suntin, dadkuna u dhexeeyo. Inamada caawa soo galay iyo guddoomiyaha Xasan oo siman yihiin xisbiga caawa. Waxaanu doonaynaa xisbi tollayaay reer hebelay aan ku guubaabin dadka, ee laakiin lagu raaco barnaamijkiisa siyaasiga ah ee uu soo bandhigay November 2014. Marar badanna waan ku soo celcelinay. Waxaan is leeyahay dee doorashadiina bilaa ka hadhay, xisbiga qura barnaamij la yimi weeye. Inta kale ma reer ku ololeyn doonaan, maan is leeyahay. Barnaamijka nala eega, nala akhriya, waxaad tala haysaan ku dara. Waxaana kolleyba idinkula dardaarmayaa, kow, inaydaan ilaawin dalkaa ka timaadeen ee Somaliland, inaad midnimo ku shaqaysaan Somalilandnimo ah, inaad mid wadaniyana ku shaqaysaan, maadaama dhalinyarada halka joogta ay reer Waddani badan yihiin. Waxaynu u baahan nahay Inaad halkan wax kala tagtaan sidaan idinkula dardaarmay, oo aad wax barataan oo skills barataan. Waa ka warqabtaanoo institute ugu caansanaa ee farsamada ee Soomaaliya oo dhan ugu caansanaa wuxuu ku yaalay Burco. Waxaa inoo dhisay dalka Jarmalka. Mihnado badan baa laga baran jiray. Waddankani wuxuu ku jira waddamada ugu waxbarashada wanaagsan dunida, gaar ahaan xagga farsamada. Marka waxaan is leeyahay aqoon badan baa kala iman kartaan, waayo aragnimo kala iman kartaan. Waddamada shaqada ugu adag sharcigeedana waa ka mid dalalkani. Marka waxaan is leeyahay wax badan oo wanaagsan baa ka soo baran kartaan. Sida la sheegay dee waxna waa laga bartaa dalalka, laakiin inta wanaagsan ka soo barta haddii la mar labaad waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga sheegay dhalinyarada halkan joogta intiina badani gobollaa ka timaadeen, inta Berlin joogta waa tiro aad u yar. Marka inaad 10 saacadood iyo 6 saacadood iyo noo soo safarteen si aad noola kulantaan, shirka noogu timaadaan, maanta noo soo dhaweysaan, aad baan idinka mahadnaqaynaa, hablo iyo wiilba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ahna musharaxa ka wadani ahaan. Waxa aanu ku daraynaa barnaamijka siyaasiga. Weli barnaamijku dhamaa, fadlan fadhiista. Waan.